Daawadayaal, waxaa jira qorshe qarsoon oo ay wadaan reerkii dhalay, muxuu ahaay, wiilkii dilay Luul Sheekh Cabdicasiis, arxanlaawihii xaaskiisa gubay. Qorshe ay wataan ayaa jira oo ay rabaan in dilaaga ay ku bedelaan nin miskiina oo beesha Jareerweyne ah oo xabsiga magaalada Muqdisho ku xidhan. Marka arrintaasaan rabnaa inaan isdul taagno. Waxaana u sheegaynaa hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga inaan indho waaweyn aan ku hayno. Indhihii aan ku haynay dambiilaha markii uu baxsaday, tooshkii aan ku ifinaynay Macalin Daa'uud iyo Muxyidiin, yacni Macalin Mahdi iyo Muxyidiin ninka la baxay Werbac ee nabad sugidda Muqdisho haysta, tooshkii aan ku haynay weli waa shidan yahay. Qorshahaasi marka qarsoon ee ay wadaan reerka reer Xaji Saleebaan, siiba jilibka dhalay wiilka Sayid Cali, Sayid Cali la baxay Macalin Daa'uud, maxaa ka jira? Qorshahaasaan rabnaa inaan isdul taagno. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxay la degila'dahay waa dulmiga, waxay la degila'dahay waa dhiigga Islaamka la fududaystay. Muqdisho dhiigga Islaamka wuxuu ka noqday quraanjo baktida camal. Daawade, haddaad adu quraanjo maanta ku istaagto, mabaad ka naxaysaa? Kama naxaysid, maba ogidba inaad ka naxay inaad quraanjo ku istaagtay iyo in kale ma ogid. Sidaa darteed baad u aragtaa makhaayad dhan maalin kasta oo 200 oo ruux ilaa 1000 ruux ay fadhiyeen oo hal mar ay dhulka daadsan yihiin iyagay kuraastoodii. Taasaa keenaysa in yacni dembiilihii arxanlaawihii xaaskiisa gubay in lagu bedelo nin miskiina oo beesha Jareer Weyne ah oo xabsiga dhexe Muqdisho ku xidhan. Qorshahaasaa socda. Qorshahaasi marka waxaa iska kaashanaya oo si hoose u wada odayaal iyo siyaasiyiin wiilkan lahayb ah, waxayna kala shaqaynayaan laamaha garsoorka kow in la isku dayo in xukunkiisa la khafiifiyo. Lamaba khafiifin kare, ilaan jamaahiirta tooshkoodii baa ku daaran. Habka uu u dilay gabadha miskiinta ah ee carruurta agoonta korsanaysay ayaan u saamaxaynin garsoorayaasha xataa inay xukun adag inay ka weecwecdaan aan u saamaxaynin. Laakiin dadaal ay wadaan baa jira, niman reerkiisa oo siyaasiyiin iyo waxgarad leh iyo qaar yacni ka mid a kuwii isaga dhuumiyey ee bixiyey, qaar ka mid ah qorshahaasi wada oo laaluushaya garsoorayaasha maxkamadda. Iyo sidoo kalena yacni waa silsilad isku xidhan oo ay wadaan taliyayaasha asluubta iyo xabsiga ku yaalla magaalada Muqdisho. Yacni shaksigii lagu bedeli lahaa ayaa la yacni laga shaqaynaya. Waxaa la rabaa xukunku markay maxkamaddu ay rido, maalinimay maxkamaddu xukunka ridaysaa, kadib xabsigaa lagu celinayaa. Marka waxaa laleeyahay berri baa la tooganayaa. Berridii la toogan lahaa nin miskiin ah oo beesha Jareer Weyne ah ayaa la doonayaa in jawaan madoobe madax loo geliyo oo halkaa lagu toogto intii askar loo safo. Waa inay ka digtoonaadaan beesha Sheekhaaleed. Waa inuu arrintaa si dhow ula socdo aabbaha dhalay Sheekh Cabdicasiis, Luul Sheekh Cabdicasiis aabaheed iyo tolkeedii adeeradeed. Waa inay si dhow arrintaa ula socdaan. Wax kasta ayaa ka suurooba muxuu ahaa laamaha garsoorka ee magaalada Muqdisho iyo madaxda xabsiyada, wax kastaa ka suurtooba. In badan baad aragteen nin waxa weeye $2 u xidhan 6 sano. Maalinkii Farmaajo la doortay xabsiga guddiga loo saaray, rag $5 u xidhan baa la arkay 7 sano iyo 6 sano. Waxaasaa yaalla. Kuwana waa tii lagu bedeli jiray dadka dhintay. Marka qorshahaas oo ay iska kaashanayaan qolyihii u suurageliyey inuu fakado gacan ku-dhiiglaha ee xataa ka qariya Al-Shabaab, ilaan Al-Shabaab qofkii qof dilay iyaga laftooda ma cafiyaan, maxkamadooda qurac iyo qaab jini hoosteed inay ku maxkamadeeyaan oo kiridhad ay helaan iyaga xataa way rabeen. Laakiin kuwii bixiyey ee xataa khawaarijta laaluushka siiyey ee Galmudugay ilaa Galmudug dhul buu maray, ilaa Galmudug ilaa Xamar, Shabaab way joogaan, geedgeed bay u joogaan. Say ku suura gasha marka inuu dhex maro? Warbixintana way hayeen. Nin xaaskiisii oo lamaan gubay inuu soo baxsado lala-yahay, warbixinta way hayeen. Ayaga xataa lacag bay qaateen, waa la laaluushay. Qolyihii waxaa ka shaqeeyey ee ninkaa dhuumiyey ee qaarkood la soo qabqabtay, qaarna ilaa hadda lala-yahay ama markii dambiilihii gacanta lagu soo dhigay laga gaabsaday oo la iska halmaamay, ayaa waxay ka shaqaynayaan, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, sidii miskiin beesha Jareer Weyne ah oo xabsiga ku jira loogu bedeli lahaa bay ka shaqaynayaan. Innaa lillaah wa innaa. Meeshaasaa laga sugayaa inay degto, meeshaasaa laga sugayaa inay dowlad ka dhalato, meeshaasaa laga sugayaa in caasimadaha adduunka ay gaadho, jidad qurxoon iyo beero gariina laga sameeyo Muqdisho. Hey haata, hey haata, intay xaaladaasi ka jirto, inta 0.5-ka la tooganayo, inta waxa weeye qabaa'ilada waaweyn dambiilayaashooda iyo gacan ku-dhiiglayaashooda lagu bedelayo 0.5-ka, wallay ka tahay, wallay Xamar degaynin.
Wallaahi bayna Xamar aysan ka istaagaynin qaraxyada kunka ruux ay ku dhimanayaan. Weligeed waxay ahaanaysaa war-torn area, goob dagaal. Weligeed waxay ahaanaysaa hoygii geerida. Inta ay waxa weeye laandheeraha Xamar iyagaa sheegtay, Ilaahay baa laandheere eh, inta reeraha laandheeraha ah ay saa u dulminayaan oo dembiilayaashooda ay ku bedelayaan 0.5-ka lagu bedelayo ninkii laandheerahee dilka ku qornaa, 0.5-ka lagu bedelayo, Xamar weligeed ma degaysa, saanay ahaanaysaa. Marka daawadayaal, qorshahaasaa socda. Waxaan ka codsanaynaa jamaahiirta iyo dadka codkooda meesha fog uu gaadho ee ugu horeeya Caliyare Cali, wiilka laandheeraha ee waxa weeye guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ahaan jiray, xisbi ahaana Nabad iyo Nolol ah, ninkaasa ugu toosh dheer, runbaa fiicane, iyo inta la midka ah ee codkooda meel dhow meel fog uu gaadho, gabdhaha social mediaha caanka ka ah ee pages kale iyo sidoo kale wiilasha caanka ah, toosh inay ku hayaan weeye. Say yacni daawadayaal iyo dadka caanka ahow ee codkooda meel fog u gaadho, ha isdhiganina, ha odhanina dambiilihii gacankudhiglihii waa la soo qabtay oo waa la maxkamadaynayaa, ilaa aad aragtaan ninka la tooganayo inuu isaga yaho wejigiisa la arko. Inaydan yacni seexanin weeye. Reerkaa miskiinta miskiinka ah, odayga ooyahaya, aan codkeenna ugu gargaarno. Qorshahaasaa socda daawadayaal, hadalka yaan idinku badinin. Qorshahaasi waxaa ka wada shaqaynaya ninkan dadkii bixiyey ee Al-Shabaab oo arta dhulka artayn jooga Alqushaash dhex mariyey iyo dad kaloo fara badan ayaa ka shaqaynaya ninkani sidii yacni cadaaladda uu u seegi lahaa, garsoorka iyo xukunka sidii uu u gafi lahaa oo loo weydaarin lahaa ayay shabakadaasi ka shaqaynayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed, weliba dadka codkooda meesha dheer uu gaadho, waa inay tooshka Soomaalinimada la soo baxaan, tooshka cadaaladda la soo baxaan oo ay saa ugu hayaan wey 24 saac saa loogu ifiyo. Haddii kale walaasheen gabadha miskiinta ah ee lixda cunug ee agoonta ah kursanaysay ee maantana ninka naxariislaawaha ah uu yacni rajeeyey, haddaysan yacni aanan tooshka ku hayn, wax cadaaladu ay helaysa male. Qorshahaasi ayay ka shaqaynayaan nimankaasi. Marka intaasaan kaga baxayaa. Reerka gabadha ay ka dhalatayna ha digtoonaadeen, jamaahiirtuna ha digtoonaato, ishooduna ha soo jeedo. Laamaha ammaankana waxaan u sheegayaa, adeer, waan idin aragnaa, kuwa asluubta xukumana waan aragnaa ee raba wiil yaroo jareera inay ku bedelaan Sayid Cali, inay wiil yaroo jareera ku bedelaan oo waxba aan galabsan oo dayn u xidhan ama wuxuu u xidhan aan jirin inaad ku bedeshaan inaad rabtaan. Adeer rayaalo, waan idinla soconnaa, waan idinla soconnaa, ishanadu way soo jeedaa. Marka arrintaa ka digtoonaada, ha laga waantoobo oo cadaaladda ha lagu dhaqmo. Daawadayaal, inta marka waxaan uga baxayaa qorshaha ay ka shaqeynayaan dadka dambiilayaasha ah ee ninkaa bixiyey ee ay rabaan inay ku weydaariyaan garsoorka. Waxaan u gudbayaa qiso ku dhacday baa jirta ninkan dambiilaha ah. Tobankii toddobadii habeene uu waxa weeye xidhka ku jiray ee uu dhuumaalaysanayey, weligii hurdo yacni muuna ladin, ilaa nin yacni ladan baa lade, weligiiba hurdo ma qabaninba. Hadday qabatana, wuxuu yidhi markay hurdadu i qabato, askarta nin ka mida weydiiyey, raggii soo qabtay nin ka mida ayaa weydiiyey, "War ma seexatay?" buu yidhi, "inta aad dhuumaalaysiga ku jirta?" "Maxaan seexdaa?" buu yidhi. "Markaan seexa idhaahdaba, subxaan Allah," wuxuu yidhi, "waxaa igu soo baxaya toddoba maase cagalay oo lix ay yar yar tahay, midda toddobaadna ay la eg tahay," buu yidhi, "yaxaas. Markaan gama is idhaahdaba, indhaha saa isugu soo qabtaba, saasay igu soo dhaqaaqayaan." Qaarkooda dambe wuxuu yidhi holac baa ka baxay. Marka ninkii su-aashaa weydiiyey nin kale oo askarta ka mid ah la fadhiyey oo nabad sugidda, "Anaa garanayuu yidhi, ma kuu fasiraa? Ma kuu fasiraa?" buu yidhi. Yacni waa cadaabtii, waxaan u malaynayaa ifka loogu soo dedejiyey malaha. Wuxuu yidhi yacni arrintaasi waxa weeyuu dhahay, lixda maasal cagalay ee yaryarka ah waa carruurtii agoonta ahayd eed rajaysay wey, oo hooyadood aad ka dishay oo aad rajaysay wey. Ka weyna wuxuu yidhi waxaan u malaynaya inuu yahay sheekhi gabadha dhalay miskiinka ahaa ee aad ka oohisay ciroolaha inuu yahay baan filaya. Ilaahay hurdada nagama sii qaado. Daawadaya, qisadaa isagay qabsatay, qisadaa inay qabsatay baa la sheegay oo rag askarta ka mid ah oo su'aalo weydiiyey baa soo gudbiyey. Allaahuma najina. Ilaahay waxaa weeye cadaabulqabriga Ilaahay daawadayaal hanaga badbaadiyo. Qisadaasaa qabsatay, weligiina ma ladayo. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Yacni daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wixii ka soo kordha ninkaasi in cadaaladda la mariyey, reerkaa loo toogtay, inaan isha ku hayno weeye. Giddigeenba inaan isha ku wada hayno oon garsoorka u helino weeye, reerka aan u helino. Halkan kala socda maxkamadayntiisa, toogashadiisa. Haddii waxa weeye nin kaloo miskiina lagu bedelo, halkanaan kasoo tabin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, channelkana like saara.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.